ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ee walaalayaal, waa fadhigeeni labaad ee maaragtay fadhiyadii aan ugu talagalnay maalmaha barakaysan, acmaasha la rabo qofka muslimka inuu badiyo uuna ku dadaalo. Fadhigii koowaad waxaan ku soo qaadannay bisha Ramadaan iyo Qur-aanka akhristiisa in la badiyo. Fadhigeena labaad ee maanta waxaan soo qaadanaynaa, insha Allah, camalka labaad ee aadka u wanaag badan ee qofka la rabo asagana inuu ku dadaalo, camalkaasoo ah salaada, qaybteeda waajibka ah iyo qaybteeda sunnada ah. Salaadda waxaa weeye waa axadu arkaan alislaam bacda shahaadatayn wa afdalu alacmaali bacdahuma. Waa camalka arkaanta islaamka ee shanta ah rukniga labaad weeyo, shahaadateynka marka laga soo tago. Acmaasha Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaado markii towxiidka laga soo tagana, salaada ayaa ugu fadli badan weeye. Waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreeyey ee ummaddeenna uu ku waajibiyey, oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam isagoo Maka jooga intuunan hijroon buu Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeeda ee qiimaheeda. Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa markuu u soo dhiibayey dhulka looguma keenin, waa lasii qaado oo samada xaggeeda loo sii qaaday. Waa xiriirka ka dhexeeya qofka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, xiriirka iyo waxa xiriirinayo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala salaada weeye. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam kadalika wuxuu ku tilmaamay inay tahay tiirka diinta islaamka, tiirkeeda inay salaada tahay. Gaal iyo muslim wax lagu kala garto, lagu kala qaado salaadaas weeye. Marka salaadaasi inuu bishaan Ramadaan qofka ku dadaalo, salaadaha waajibka ah inay ragga ay maaragtay masaajida la aadaan oo ay ka qayb galaan, maaragtay jamaacada ay ka qayb galaan oo aynan guryaha ku tukanin. Gabdhahana inay ilaaliyaan xilliyada salaada, mashquul iyo howlaha iska jira bisha Ramadaan iyo mashquulaad fara badan. Gabadha muslimadda ah inay salaada waqtigeeda dilinoo xilligii salaada marka la addimabo inay salaadeeda ay tukato, in salaadihii marka lagu dadaalo, sababto waa Ilaahay subxaana wa tacaala shayga uu jeceliya lagu dhawaado weeye. Waxaa kaloo ayadana meesha ku jira salaadaha waajibka ah, ayada waa qasab inuu qofka la imaado, islaamnimadiisaa ku xiran. Waxaa kaloo barbar socdo oo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu noo jideeyey salaada maaragtay salaatu taraawiixda ah. Salaada taraawiixda ah ayadane waxaa weeye salaadaha bisha Ramadaan khaaska u ee la tukado weeye, bishaas, bisha maaragtay bisha Ramadaan, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu tukaday xilligiisa. Nebiga wuu tukaday 3 habeen, 4 habeen buu tukaday. Jamaacada Nebiga sal alla alay slam ay saxaabada Nebiga ay la tukadeen. Kadib Nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii xigay umuunan soo bixin saxaabada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaa waaga uu ka bariyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu waaga bariyey ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Xalay wixii aad samaynayseen iyo xarakaadkiini dhaqdhaqaaqiini waan la socday, laakiin waxaanan u soo bixin oo ii diiday inaan soo bixi waayo, waxaan ka cabsaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku fardeedo, idinku waajibiyo salaadan taraawiixda ayaan ka cabsay, saasaan usoo bixi waayey." Marka Nebi Maxamed baa sala Allahu calayhi wasalam jideeyey in jamaaca lagu tukada jideeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wixii Nebiga ka dambeeyey xilligiisii, xilliga Abubakar, qeybo ka mid ah Cumar radia Allahu canhu, saxaabadu way tukan jireen, laakiin qof iyo labo iyo saddex yaa loo tukan jiray. Jamaaco guud oo dadka jamcisa ma jirin. Xilliga Cumar radia Allahu canhu wa ardaam ayaa wuxuu arkay dadka, markuu arkay koox koox masaajidka, laba qof oo meel taagan, shan meel taagan, lix meel taagan, mid keligiis meel iska taagan, yuu Cumar radia Allahu canhu wa ardaa wuxuu sameeyey hal imaam buu u sameeyey. Ubay ibnu Kacb radia Allahu canhu wa ardaa ayuu wuxuu yidhi: "Ubay u noqo imaam u noqo." Marka salaada taraawiixda Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam baa jideeyey, saxaabadana waa ku dhaqmeen, jiil iyo jiil baa saa loo soo guurinaya oo loo soo tukanayay. Marka waa shay wanaagsan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay salaada Ramadaan, salaadan taraawiixda, salaada taraawiixda qofkii tukado, Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahy: "Man qaama maca alimaami xataa yansarifa kataba Allahu lahu qiyaamu leyla." Nebiga sal ly slam wuxuu leeyahy: qofkii tukado imaamka salaada la tukado, imaamka la bilaabo oo salaada imaamka la wada ilaa imaamka salaadiisa uu kala baxayo la dhammaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi wuxuu u qorayaa qiyaamu leyla, habeenkaasi inuu qof salaad u taagan oo kale ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qorayaa. Kadalika Nebiga sal allahu alay wasalam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahy: qofkii istaaga bisha Ramadaan iimaan, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, Ilaahayna ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala oo ajir Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu u dhaafaa dunuubtiisa. Dembiyadaa lagu dhaafaa, dembiyada ayaa lagu dhaafaa. Marka inuu qofka muslimkaa bishan Ramadaan waa maalmo koobane in salaada taraawiixda masaajidda lagu tukado oo jamaacadaas laga qayb galo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, masaajidda la camirayo. Masaajidda markaad fiiriso hadda magaalada.
Meel walba muslimiinta ay joogaanna saas inay tahaaba dhici kartee, masaajidda waa iska cidlo wey. Saf, saf iyo bar, laba saf, saddex saf, wax af saddex dhaaf waa yar tahay masaajidda qaar. Masaajidda qaar waxaa weeye laba saf, kuwa qaar hal saf iyo bar. Marka in salaadaasi ajir badan baa ku jiro, wanaag badan baa ku jiro, dembigaa la iskugu dhaafaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaasi habeenkaas inuu saa u taagnaabaa loogu qoraaye. Inaan salaadaa ku dadaalno, salaadihii faradka aan ku dadaalno, salaadaa sunnada ee maanta Ramadaanka la tukado, taraawiixda inaan ku dadaalno. Kadaalika in salaadaha lagu dadaalo waxaa ka mid ah, nebigana sala Allahu calayhi wasalam fadli gooniha uu ku sheegay salaadaha loo yaqaana rawaatibta. Waa salaadaha sunnooyinka ah ee raacsan salaadaha waajibaadka ah, kuwana way ka horreeyaan, kuwana way ka dambeeyaan. Culummada waxay leeyihiin 12 rakcadood weeyo. 12-kaa rakcadood nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay xadiidka Umu Xabiiba radia Allahu canha ay werinaysay. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay qofkii daa'imo, qofkii 12-kaa rakcadood daa'imo oo tukado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri ayuu jannada oga dhisaa. Maxay yihiin 12-kaa rakcadood? Afar rakcadood oo duhurka ka horreysa soo sunno ah, iyo laba ka dambaysa duhurka, maqribkoy laba ka dambayso, cishahoy laba ka dambayso, iyo salaada subaxoo laba ay ka horreyso. Waa 12-kaa rakcadood qofkii daa'imo oo tukado oo asagoo daa'imay ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu maaragtay jannadu guriga dhisaya. In salaadaha sunnooyinka ah raatibada ah fadligaasay leeyihin lagu dadaalo. Kadaalika waxaa kaloo ayadana wanaagsan qofka in maaragtay inuu la imaado bishaan Ramadaan way ka duwanta maalmihii kale, acmaasha la sameeyo way ka fadli badan tahay maalmaha kale, salaada la tukado way ka fadli badan tahay salaadaha kale. Sunnooyinka la rabo qofka inuu maarata la imaado ayadana waxaa ka mid ah, Nebi Maxamedna sala Allahu calay wasalam sunnadiisu u raaco, inuu qofka aadaan walba iyo aqin walba dhexdooda uu tukado, aadaan walbo iyo aqin walba dhexdooda inuu qofka laba ragcadood uu tukado. Oo nebiga sala Allahu calay wasalam waa kii lahaa bayna kulli aadaanayni salaa, laba aadaan walba waxaa u dhaxaysa salaad. Labadaas aadaan macnaha waa aadaanka iyo aqinka. Markii la addimo intaan la aqimin isku day inaad laba ragcadood oo sunno aad tukato. Waxaa kaloo ayadana ka mid maaragtay salaadaha la rabo qofka inuu la imaado maalmahan sunnooyinka waxaa ka mid ah ayadana qofka xilli walba uu weysaysto, saacad walba, habeenii maalin waxay noqotaba uu weysaysto, inuu laba ragcadood oo sunnaha inuu tukado. Xadiidka Bilaal baa u daliil ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin baa wuxuu nebiga ku yidhi Bilaal: "Yaa Bilaal, xadithnii biarjac camalin camiltahu fi lislaam." Waxaad ii sheegtaa Bilaalow camalka loogu rajo badan yahay islaamka dhexdiisa aad samayso. Sababtu maxay tahay? Nebiga muxuu u weydiinayaa? Nebigu wuxuu u weydiinayaa, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay kabahaada shanqartoodaan maqlay horteeda jannada dhexdeeda, ee camalkaad ugu rajo badan tahay muxuu yahay?" Bilaal wuxuu yidhi: "Nebi Allow, camalka loogu rajo badan yahay islaamka dhexdiisa waxaa weeye ma weyse qaato, ma weyse qaato habeen iyo maalin waxay noqotaba, ilaa markaan weyse qaato wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii qoro salaad aan ku tukadaa." Salaad maxaa ugu yar? Labaa ugu yar wey. Marka mar walbood weysaysato, Ramadaan baa la joogaa, weysada kolley way badaniye, xilliyada kale way ka duwan tahaye, inaad mar walbood weysaysato inaad laba ragcadood sunno ah aad tukato, ajirkaasi wanaaggaasaa lagu helaa. Waxaa ka mid ah salaadaha ayadana maaragtay la raba inaan la imaano maadaama bisha Ramadaan aan joogno, salaada loo yaqaano salaatu duxaa. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi salaatu alawaabiin, dadka toobadkeenka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqdo salaadooda salaatu duxada weeye. Kadaalika waxaa kaloo ayadana ku sugan marka salaatu alawaabiin laga soo tago, nebigu wuxuu tilmaamay qofka markuu waaga u baryo subax walbo xubnihiisa xubin walba sadaqaa laga rabaa. Maxaa ka kaafini? Waxaa ka kaafini laba ragcadood oo xilligaasi barqinka uu tukado, qoraxda markay kor usoo kacdo ilaa duhurka intaan la gaarin ayay salaada duxada ayadana maaragtay ay tahay salaadaha la tuka maaragtay xilligaasa la tukadaa. Marka inaan salaadii ku dadaalno, waajibka markaan tukanno inaan salaadihii sunnooyinka ahaa aan badino, sida rawaatibtii, sida maaragtay salaadaha la tukado weysada kadib, marka la weysaysto kadib, sida salaadaha aadaanka iyo aqanka dhexdooda la tukado, sida salaadaasi duxada inaan ku dadaalno. Sunnooyinka oo la badiyo, salaada oo la badiyo maxay faa'iido leedahay? Salaada inaan badiyo sunnooyinka maxay faa'iido leedahay? Dhowr qodob baan ka tilmaamaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeye in la ilaaliyo oo la xifdiyo, lagu dadaalo salaada sunnada lagu dadaalo. Qofka uu ku dadaalo waa sabab keento Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkiisa jeclaado. Maxabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecelkiisa ayaa lagu helaayo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa tilmaamayo xadiidka xadiisulqudsigaha: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi wamaa taqaraba ilaya bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayhi." Xadiidkaas Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisulqudsi weeye, wuxuu leeyahay waxaa weeye waxaan ugu jeclahay addoonkooda ugu soo dhowaaday waxaan ku waajibiyey. Waxyaalaha Ilaah ugu dhawaaday wuxuu ugu jecel yahay waajibaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addoonkayga kama zuulayo inuu igu soo dhowaanayo sunnooyinka, inuu sunnada igu soo dhowaanayo kama zuulayo ilaa aan ka jeclaado. Maxaa lagu helaa Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada oo la badiya? Maxaa lagu helaa? Jecel Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu helaa. Qofka muslimkan wax ugu weyn uu doonayo adduunka waxaa weeye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeclaado. Jecel Ilaahay subxaana wa tacaala baa lagu badiy lagu helaa. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, xadiidka Ilahay wuxuu ku sheegay wuu ku xifdin araggaada iyo maqalkaada iyo dhagahaada iyo gacmahaada iyo lugahaada.
Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu xifdini. Labo, salaada sunnooyinkoo la badiyay waxaa sabab weeye keenayso qofka inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha inuu Nebi Maxamed jannada kula darso, inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu jannada rafiiq kula noqdo. Asbaabta keenta maxaa ka mid ah? Sunnada oo la badiyo weeye. Waxaana arrintaasi u daliil ah xadiidkii Rabiica ibni Kacb Alaslami radia Allahu canhu. Nebiga sal lla alay slam wuu u khidmayn jiray. Marka habeen buu Nebiga sal ly slam ku yidhi, "Wax weydiiso." Wuxuu yidhi, "Waxaan ku weydiisanayaa rafiiq iyo wadaa iyo saaxiib inaan kugula noqdo jannada." Nebiga sal lla alay slam wuxuu yidhi, "Waxaad iigu soo kaalmaysaa inaad soo badiso sujuud fara badan, macnaha salaad badan." Martaa Nebi Maxamed la rafiiqdo haasoo maaha jawaabta salaada sunnada badi. Saddex, waxaa lagu helaa sunnooyinka oo la badiyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri jannada kaaga dhiso. Xadiidka Ummi Xabiiba hadda aan soo marnaa daliilu ah, oo nebigi yidhi, oo nebigii sal alla alay slam uu yidhi, qofkii tukado 12 rakcadood oo kuwa waajibka ahayn maalintii, arrintaasna maaragtay daa'imo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadu guriga dhisaa. Adaarto adigoo nool in gurigi janno lagaaga dhiso, waxa weeye sunnooyinka ku dadaal wey. Waxay sunnooyinka keenaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar kaa fogeeyo. Haddii janno guri lagaaga dhisay, maxaa ka soo horjooda janno? Naar baa ka soo horjooday. Ilaahay naar buu kaa xijaabaya, kaa faydayaa. Xadiidka Ummi Xabiiba radia Allahu canha baa isagana u daliil ah. Nebigu yidhi, maa min cabdin muslimin yusallii lillahi kula yawmin 12, cafwan, Nebiga sal lla alay slam uu yidhi, man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla duhri wa arbacin bacdaha xarama Allahu xarama cala annaari. Ilahay nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay, qofka xifdiya afar rakacadood duhurka ka hor iyo afar ragcadood duhurka ka dambeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala naar buu ka xarimaa. Haddii arta naar in lagaa xarimo oo adiga naar aynan is arkin, isku soo dhowaanin, kuleelkeedana aadan arkinbo, waxaad ku dadaashaa afar sideeddaa rakcadood, afar duhurka ka horrayso iyo afar ka horrayso ka dambaysa duhurka weeye. Ayadana maaragtay sunnada lagu dadaalo waxay keentaa naar Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaa dheereeyo. Waxaa kaloo ayadana ka mid ah maaragtay fadaa'isha ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay salaadooyinka sunnaha ah. Salaadan faradkan tukanayna waajibka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala ugu dhowaanayno, nusqaan iyo khalal iyo waxyaalo badan baa ku jira. Suu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, Ilaahay u rabay, Nebi Maxamed noogu jideeyey, u tukan jiray Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ulama imaano. Sunnooyinka marka maxay qabanaysaa? Nebiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha marka la tago, waxa ugu horreeya laga xisaabiya addoonka waa xagga camalka uu sameynayay weeye, salaada weeye. Salaadaasi xisaabta markay marto, haddii qofka inuu noqoto mid salaaddiisa iskeentay la garay. Amaa qofka haddii salaadiisii khalal uu galo, nuqsaan ay gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa wuxuu leeyahay, addoonkayga ma la imaan jira sunnooyin? Hadduu la imaan jira sunnooyin, qofkaasi waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kabayaa salaadiisii faradka ahayd khalalkii nusqaanta ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu kabayaa sunnadaa uu la imaan jiray. Haddaad maanta sunnaysanin oo waajibka un maarata aad tukato, wax sunnadaba aadan qac ka siinin, shaki kuma jiro aniga iyo adiga iyo dhammaanteen in salaadeenna mar walba khalal ay ku jirto. Maxaad qiyaamaha maalintaas lagugu kabi? Dadka iyo asxaabtii iyo dadkii aad taqaaniy iyo dadka aad isku masaajid ku tukan jirteen, markuu nin walba salaada sunnaha meesha la imaado oo salaadiisi loo kabo, adila maxaa lagu kabi doonaa? Marka inuu qofka ku dadaalo salaad maarata salaada sunnada uu badiyo, weliba khaasatan maalmahan hadda aan joogno bisha Ramadaan, waa maalmo baraka badan, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu fadilay. Dadka qaarna maaragtay magacooda laga tiray listiga maaragtay naarta laga tirayo, laguna daray, laguna biirinaya jannada weeye. Wix Ilaahay kuu dhoweynayo, qofkii dadaalo unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala ajir siinaya. Qofkii dadaalo Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba siinaya. Salaadda aan ku dadaalno oo aan badinno, oo qofka intuu uu tukan jiray maalmihii Ramadaanka ka hor iyo bilihii hore uu tukan jiray, haddiinan ku gaabsanin, ha ka badiyo salaado fara badan. Way tiro badan tahay sunnooyinka Nebi sal alla alay slam ka sugan. Sunnooyin waxaa jira sunan mutlaqa la dhaho, waqti aan lahayn, xilliyada la diiday, waaga qoraxda marka intaysa soo dhalanin iyo salaad subax kadib, iyo qoraxda markay barta ku taagan tahay iyo xiliyadaa ma ogiye, xilliyada kaloo dhan waxaa waa waqti salaadoo salaada u furan. Aan ku dadaalna. Allah idin barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga Allahna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.